Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan akhyaarta inaga daawaneysa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka Islaamka ee Ramadaanka oo idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Anigoo Cabdulqaadir Axad Dhaqane ayaa idin daadihinaya barnaamijka. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa kasbashada xalaasha iyo raadadka ama saameynta ay ku yeelato ubadka. Waxaana maanta ila daadihinaya barnaamijkan Doctor Sidow Shariif Cabdi oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka, in badanna dalka Mareykanka ku noolaa, kana mid ahaa macalimiintii soo gashay dalka Mareykanka 30 sano, 30meeyo sano ka hor. Maanta doctoorka wuxuu nala falanqeyn doonaa kasbashada xalaasha iyo saameynta ay ku yeelan karto ubadkaaga. Haddaba ka faa'iideysi wacan, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Rabbana hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Ilaah baa mahad leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala na soo gaarsiiyey bishii Ramadaan annagoo caafimaad qabna. Saasoo kale dad badanoo walaalahayna ahaa oo sanadkii hore nala soomay oo maanta aan nooleen, adduunka waa sidaas. Sidoo kale waxaan kaga faa'iidaysanayaa bishan barakeedan fadligeeda. Maanta waddankeyna Soomaaliyeed waxaa ka jira dhibaatooyin, abaaro iyo waxyaalo badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaas abaarta Ilaahay ka saaro, Ilaahay subxaana wa tacaala roob ay ku reerreertaa Allahay siiyo. Saas oo kale yacni dadka ummadda Soomaaliyeed madaxda u ah haddaba jooga, waxaan Ilaahay uga baryayaa inay quluubtooda Ilaahay iswaafajiyo oo ummaddii Soomaaliyeed waddankayna waa u baahannahay, ma dhibaatana haysata dad badan, dadkii Soomaaliyeed, waalidiintii ku noolaa qurbaha bizaad waddankan America, nin kasta wuxuu ku taminaynayaa inuu ilmihiisa maalin uu kula soo noqdo waddankii ee aan ku dhalanay, aan wax ku soo barannay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cashuurtiis wax lagu soo baray. Kaasaan rabnaa inay subxaana wa tacaala Ilaahay dadkaas aada mas-uuliyiinta ah, waxaan Ilaahay iga baryayaa in ay quluubtooda Ilaahay iswaafajiyo, ay waxa lagu sugayo oo kheerka ah ummadda ay usoo bandhigaan oo ay isu tanaasulaan si macnaha waddankii iyo ummaddiiba u badbaadaan. Ikhwati fillaah, sida walaalkay usiin sheegay, yacni kasbashada xalaasha ah iyo raadka ay ku leedahay ubadka. Marka waa qiso cajiib leh oo runtii oo kutubta Islaamka o dhan ay ku qoran tahay. Waa nagu filan tahay haddaan qisadaas aanu fahanno iyo ubadkii dadkaas aan ka hadlayno ubadkoodii, ninkii wanaagsanaa ubadkiisii iyo ninkii xumaa ubadkiisa waxa qabsaday ay qoran tahay ilaa yowm alqiyaama la akhrinayo. Awalan ikhwati fillaah, waxaa jiray khaamis khulafaa raashidiin, Cumar bin Cabdilcasiis radia allahu canhu, nin Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan u soo saaro u ahay. Nin wuxuu ahay oo culimmadii muslimiinta ay yacni sida aan naqaano khulafaa raashidiinta waa afar: Abubakar, Cumar, Cusmaan wa Cali radia allahu canhum. Waxaa lagu daraa Cumar bin Cabdilcasiis. Cumar bin Cabdilcasiis gabar yani siduu ku yimid hataa ayaaba yani cajiib ah. Sayidna Cumar waqtigiisii Madiina habeenkii ma hurdi jirin, dadkuu kormeeri jiray si uu ogaado wixii dhib qaba iyo wixii. Marka wuxuu soo maray guri hooyo leh gabadheeda, "Hooyoy, caanaha biyaha ku barxa ku dar." Markaasay gabadhii waxay tiri, "Hooyoy, Amiirulmu'miniin Cumar ma ogola arrinkaas." Markaas waxay ku tiri, "War Cumar nooma jeedee, adigu biyaha ku dar caanaha." "War hadduu Cumar noo jeedin," bay tiri, "waxaa arkay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, callaamu lquyuub ahay." Cumar marka arrinkii buu maqlay, subxaana Allah. Marka subaxdiiba gurigii buu ogaaday.
Gabadhaas wiil buu ku darsaday. Gabadhaas wiilkaas gabar ay uu dhalay ayaa Cumar sii dhashay. Marka nin waxaa weeye ka soo jeedo usra cajib lah, oo macnaha Cumar bin Khataab nin ka soo jeeda wey. Waxaa jirta maalin ayaa u soo gashay gabar uu dhalay, gabadhii iyadoo oynayso. Maalinkaana waxay ahayd ciid. Markaasuu yidhi, "Aabbo, maxaa ku oysiinaya?" Waxay ku tiri, "Dadkii dhan, caruurtii oo dhan, aabbo, dhar cusub ayay labisan yihiin, annagana dhar duugoobay ayaan haysanaa, oo marka maxaad noo siin la'dahay dhar yacni cusub si aan dadka annagana farxadda ciidda aan ugu qayb galno?" Cumar radia allahu canhu arrintii aada ugu ta'afuray. Markaasuu wuu baxay, wuxuu aaday ninkii khaasin amwaalka ahaa, ninkii maaliyada u hayay ayuu u tegey. Wuxuu ku yidhi, "Ma isiin kartaa raatibkayda sanad, yacni misheerkii aan qaadanayay bishaas lagu jiro wou qaatay, bisha soo socota oon weli la gaarin ma isiin kartaa?" buu iri. Markaasuu wuxuu ku yidhi amiirki, ninkii oo wasiirkii maaliyadda ahaa, "Waan ku siin karaa," buu yidhi, "laakiin shardi bay ku xiran tahay inaan kuu hormariyo bishaas. Waxba kama qabi, laakiinse bishart haddaad ii ballan qaadaysid inaad noolaanayso." Bal u fiirso walaalayaal, ninka waxa weydiinaya misheerkiisa oo bil soo socotaa weydiinaya waa amiir almu'miniin Cumar bin Cabdilcasiis. Ninka la weydiinaya waa wasiirkiisi. Markaasuu ku yiri, "Ma awooday anigu taas, waayo ma garanayo inaan noolaanayo inaan dhimanayo, anigu gacantayda kuma jirto, ma kuu ballan qaadi kari." Marka markuu sidaa yiri, Sayidna Cumar bin Cabdilcasiis wuu iskaga soo tegey, guriguu ku soo noqday. Ilmihii buu weydiiyey. Waxay weydiiyeen, "Maadaa facalta ya abaana? Maxaad samaysay? Maxaa noo keentay?" Yidhaahdeen aabbo. Markaasu wuxuu ku yidhi, "Maku sabraydan annagoo dhan inaan jannada galno ama kuma sabraydin? Haddaad idinku sabri weydaan oon annagoo dhan naarta galno?" Hadda waa caddahay. Marka wuxuu leeyahay, dee haddii waan idiin soo qaadi karaa, laakiin arrinkaas haddaan waa maalullaahi, waa maalul caama, waa xoolihii ummadda, xoolo asaga uu leeyahay mala. Subxaan Allah, Ilaahay wuxuu maal caama, yani hantida guud ee ummadda waxaa lagu magacaabaa maalullaahi, Ilaahay baa loo nisbeeyey, waa wax ummadda o dhan ka dhexayso wey. Ninkii waxaas isku taabto, ummaddii oo dhan baad waxaad ogaanaysaa in ummaddii oo dhan inay aakhiro ku qabsanayso.
Marka wuxuu ku yidhi, haddaan idinkaan sameeyo oon soo qaado oon waxaa rabtiin idiin sameeyo oo annagoo dhan naar galno iyo inaan iska dhaafno ood ka sabirtaan sida ahaad tihiin aada joogtaan oo idin yani idinkana ani iyo idinkaba oon jannadii aan galno. Markaasa waxay yidhaahdeen, nasbiru ya abana, waan ku sabraynaa sidaan hadda noo sheegtay aan ku sabraynaa. Marka waxaa cajiibta le maanta waxaad garanaysaan haddii la helo nin amiir ah oo xoolihii ummadda ilaalinaya, nin kastaba ha ahaado, nin kasta xalaal inuu cuno, aabba ha ahaado, hooyo ha ahaado, adeer ha ahaado, inuu xoolo xalaal cuno, iyo nin wasiir maaliye ah oo odhanaya ninka amiirka ah ama ninka asaga ka sareeya oo siinaynin una sahlaynin xoolaha ummadda, iyo caruur wanaagsanoo dhegaysanaya oo aabbahooda ayagana wixii kheyr ah ku caawinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka sidaas. Marka qisada waxay tahay, marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa jiray nin la yidhaahdo Muqaatil ibnu Sulaymaan, waa caalimun min culamaai almuslimiin oo salaf saalix ka mid ahaa raximahullah. Ninkii wuxuu u soo galay calaa Mansuur raximahullah oo ahaa khaliifa isagana maalinkii la caleema saarayay. Markaasuu markuu soo galay ku yidhi, cidnaa yaa Muqaatil buu yidhi, Muqaatilow nawaani buu yidhi. Markaasuu ku yidhi Muqaatila wuxuu yidhi, aciduka bimaa ra'aytu am bimaa samictu? Waxaan kugu waaniyaa waxa aan arkay se waxaan aan maqlay? Faqaala bimaa ra'ayta, waxaad adigu aad aragtay igu waani buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, ina Cumara bin Cabdilcaziiz radia allaahu canhu anjaba 11 waladan. Ninkaa Cumara 11 caruur buu lahaa. U fiirsada. Wa taraka 18 diinaara, 18 diinaar ayuu aga tegey 11kii caruur. 18 diinaar keliyuu haystay. Waa madaxweynihii ummadda, dee ma ahayn meel yar, caalam alislaami dhan uu telinay. Wuxuu dhihi jiray daruurta meesha rabta ku da, waa lanoo keenaya. Ninkaas isaga ah waktigiisa waxaa la gaaray in la waayey qof bani aadam oo sadaqa la siiya, zako iska daa taase, xataa ninkii arijirka ahaa waa dukanayaa, yaydii baa arigii ilaalinaysay. Markuu ninkaas u dhimanayay ilmihiis wuxuu uga tegey 18 diinaar. Shan waxaa loogu iibiyey kafan, kafantii lagu asaga lagu kafan lahaa shan baa loogu iibiyey, 5 diinaar. Afarna qabriyaa loogu iibiyey. Dee waxaa soo harayba 11. Intaasaa loo qeybiyey ilmihiisii. Wa Hishaam bin Cabdimalik asagana wuxuu ahaa amiir amiiradii muslimiinta ka mid ahaa. Asagana wuxuu dhalay 11 caruur ah. Mid kasta wuxuu ku soo hagaagay ilmihiisa 1 milyan.
Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa amiir almu'miniin, wuxuu la hadlayaa marka Mansuur, wallaahi buu Ilaahay aan ku dhaartay, waxaan arkou yidhi maalin maalmaha ka mid ah ilmihii Cumar bn Cabdilcasiis mid ka mid ah oo sadaqaystay 100 faras fi jihaad fii sabiili illah uu ku sadaqaystay. Waxaan kaloo arkou yidhi midow dhalay Hishaam bn Cabdilmalik, waa nimankii halka malyan looga tagay midkiiba, oo suuqii Baqdaad ku tuugsanaya. Idan walaalayaal, waa u jeedaan labadan qiso, ninkan xoolaha siduu ku kasbay kii Cabdibn Cabdilcasiis iyo ninka kan xoolaha siduu ku kasbay. Waad arkaysaa inay tahay xoolo xalaal ah iyo 18 diinaar oo xoolo xaraam ah oo milyanis gaadhay iyo 18 diinaar oo xalaal ah. Ilmihii 11 diinaar keliya Ilaahay uga dhigay inay ay dhaxlaan, in ay bixiyaan 100 faras mid ka mida uu bixiyo, iyo nimankii looga tegay mid kasta 1 milyan diinaar inuu tuugsado. Idan Cumar ibn Cabdilcasiis baa lagu yiri marka uu firaashilmowt oo dhimanayay ayaa waxaa lagu yiri: maada tarakta liabnaa'ika yaa Cumar? War ilmahaaga maxaad ugu tegaysaa niyo, waad socotaay adigu. Wuxuu yidhi: taraktu lahum taqwa Allaahi. Waa kaydi, waxaan uga tego yidhi ilmahayga Alla ka cabsi. Fain kaanuu saalixiina, hadday yihiin kuwo wanaagsan, faallahu tacaala yatawala saalixiin, Ilaahay baa amarkooda tawalinaya, Ilaahay baa badbaadinaya. Wain kaanuu khayra dalika, hadday sidaas ahayna, lan atruka lahum maa yuciinuhum calaa macsiyati illahi tacaala, yacni ugama tegayo xoolo ay Ilaahay ugu caasiyaan. Fata'amal yaa akhi, annaga hadda waxaad arkaysaa waxaanu ka fikiraynaa, ku dadaalaynaa inaan xaaraan soo ururino, xaaraan aan ilmahayna ku korino. Markaasaan waxaan leenahay yacni waan anagii xaaraantii kusoo dhimanayno, dhibaatooyinka u soo marayno. Markaasa waxaan leenahay ilmihii baan mustaqbalka ilmahaas ayaan ka aan leenahay, macnaha si ay noloshooda ay heer sare u noqdaan, say jaamacada uga baxaan, say wax u sameeyaan. Hadda walaalow, walaalay, walaalow, ma wax xaraam ah ayaa wax dhisaya? Wax ma dhisayaan. Waana ogtihiin qof kasta aan joogno meesha aan joogno, waad aragteen dad badan ilmahooda xaalka ay ku sugan yihiin. Waxaa sababtu ana waxaa weeye ilmaha waxaa la siinayo, waxaa lagu barbaarinaya hadday xaaraam yihiin, ilma wax kasta hadda meelna ma gaarayo, jaamacadna kama baxayo, wax uu qabsanayna male, waayo xaaraan lama arko meel inay wax badbaadiso. Marka yacni qofka amaan ma leh, kuma ammaan helaysid haddaad xaaraam ilmahaada siisid, iya kama helaysid ilmo kuu soo duceeyo, ma arkaysid ilmo ku hagaago. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qur'aankiisa ku caddeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi: walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu llaha walyaquuluu qawlan sadiida. Mujeeda aayaddaas, yacni ilmaha aad ka tegaysid inay waxaa rabaa inaad kheyr uga tegtid, wax wanaagsan uga tegtid, wax xalaala uga tegtid. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa ilmahaas Ilaahay baa dhooraya, Ilaahay baa badbaadinaya. Marka walaalayaalo, in qofka isku dayo oo ku dadaalo inuu xalaasha u miirto, xalaal miirad ou noqdo, wax alla wixii dhibaato u keenaya asaga iyo reerkiisa, waayo wax kastoo xun reerka way baabi'iyaan. Marka nin kasta oo muslin ah, wili hadda waxaan ku jirnaa bil barakaysan.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo duceeyey ilmaha, ilmihii salaada lagu, yani diintii la baro, ilmihii loogu kaalmeeyo. Waxaa kheyr ah intuu jaamacad asagoo ka soo baxay oo Islaam waxba ka garanaynin, oo yacni dhibaato kale uu keenayo, asagoo diintiisa barto, kaasaan kuu soo duceynaya, kaasaan aakhiri adduunya wax kuu taraya. Waa ogtihiin xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadduu ninka ou dhinto wixiis camalkiisoo dhan wuu go'aya, ilaa waxaa soo haraya, yacni haddii uu sadaqa jaariya. Waxaa ka mid ahaa waladun saalix yadcu lahu. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa caruurtooda Ilaahay badbaadiya hanaga dhigo. Ilaahay caruurteena hanoo badbaadiyo meelaan joogna. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa xalaasha cuna Allah naga dhigo. Saasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala bishaan barakaysanna, Ilaahay subxaana wa tacaala anagoo caafimaad qabna Allah noo dhameeyo. Ilaahay hana waafajiyo Leylat Alqadr, kuwa qiyaam iyo rukuuc iyo sujuud iyo taraawiix Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay ixtisaab oo macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiis kuwa u go Allah naga dhigo. Wasala Allahu calaa Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Doctor Sidow Cabdishariif oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, oo maanta ka hadlayey muxaadaro khuseysa quudinta caruurtaada ee kasbashada xalaasha. Anigoo ah Cabdulqaadir Axad Dhaqane ayaa barnaamijka Islaamka iyo Ramadaanka idinla socodsiinayay. Aniga iyo shiiqa waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.